Saaka annagoo joogna Boorame ayaa waxaa khabar xasiina oo aad aan uga naxnayna soo gaaray akhuuna alfaadil Ismaaciil Haniya oo aad wada garanaysaan, alakh almujaahid fi sabiili illah in sha Allah, Xamaas madaxda uu ahaa, in la ikhtiyaalay oo si qadri ah oo khiyaana ay ku dheehan tahay lagu dilay meesha Iiraan la yidhaah. In magaaladan iyo muslimiinta meel kastoo joognaba aan horta tacsi u diro ahalkiisii iyo qaraabadiisii, walaalihiisii iyo ma garanaysaa ahli Falastiin dhammaan iyo muslimiinta oo idilba. Waa musaab jalal, Ilaahay isagana ha siiyo wixii uu rajaynayey oo ah ashahaada fi sabiili illah. Maalin dhoweyd oo aan ku soo booqday maqarigiisa iyo meesha uu degan yahay Qatar, waa markii uu walaashii iyo ilmo ay dhaleen la dilay. Kadib markii ilmihiisa la dilay, ilmihiisa Ramadaankii kadib bay ahayd, yowm 29 Ramadaan, carruurtuu dhalay wiilal, saddex wiil iyo kuwa uu awow yahay iyo baabam lagu dhufto Yahuuddu ay dishay. Laakiin maalintan dambeen u tegey, maba fogeynba, dhowr usbuuc ka hor bay ahayd. Waa walaashii iyo ilmihiisa. Wuxuu ii sheegay oo igu yidhi shakhsiyan, reerkeenna keliya inta reerkayga ah 60 baa hadda tagtay oo shuhada ah. Marka nin iska sugaya buuba ahaa, yani waaba iska sugaya, wax weynba agtiisa kamay ahaynba ahay. Marka horta insha Allahu, insha Allahu, Ilahay karamkiisa u baqi mayno biidni illahi tacaala, mulxaq bishuhadaa insha Allah. Ilahay subxaanahu watacaala shahaadada weligii rajaynayey Allah siiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa gaalada in Ilahay ka intiqaamo, intiqaaman shadiidan Ilahay uu ka intiqaamo. Inay saa yihiin oo ahlu dhagar yihiin oo ahlu makri yihiin oo Qur-aankaaba Ilahay ku sheegay, Ilahay makrigooda dib Allah ugu celiyo. Nas'aluka najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto Sheekh Ismaaciil Haniya. Lama filayn xaqiiqatan, marna cid kuma fakarin dhagarta noocaas oo kale ku dhimanaya. Dabcan cid ilaa ay hadeertan aan hadlayno sheegatay ma lahan. Idaacadaha Israa'iil waxay qirayaan sida idaacadaha Iiraanba ay u qireen in saaruukh, waa sida hadalka dabcan labadaasi isleh ka soo baxaya, macnaha saaruukh adiga bannaanka ka yimid ayaa lagu dhuftay gurigii uu markaa martida ku haa oo deganaa. Laakiin siday ahaataba waa dhagar weyn oo la maleegay. Ciddii maleegtana kolley waan arkaynaa saacadaha soo socda iyo ayaamaha soo socda sheegi doona biidni illahi tacaala. Fartan hadda waxaa lagu fiiqayaa ciddii dilka ugu xukunnaa oo ah Israa'iil. Marka halka aga tagno, waxaan diiradda ku saaraynaa intan yaree videoga. Dabcan asaga iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi macnaha siday isku ahaayeen. Ugu horreyn isla waddanay deganaayeen, sidaasoo kale midba midka kaloo booqan jiray. Sida hadda ka maqlayseen, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi isbuucyo ka hor unaa isugu dambeysay. Marka maxaa keenaya hogaamiyahaasi intaa la eg inuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi soo booqdo oo uu mar badan u yimaado ama isbooqdaan? Maxaa keenaya? Waxaa lagu leeyahay intaan akhriyey ama aan baaray inuu ahaa dadka Soomaalida aadkay aadka u jecel ay ugu weyn yihiin. Bal mararka qaarkiis waxaa dhacaysay inuu soo dhaho risaalo, soo diro dhambaal oo u soo diray Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi asagoo dhahaya igu salaan shacabka Soomaaliyeed iyo wixii la midka ah. Akhbaartaasaan sidaas oo kale akhrinayay. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ka garanaysaa ayadana sidaas oo kale Facebooka marka aad gasho, inkastoo layaab waxaa ah Facebook wuxuu samaynayaa haddaad boqorto hadal oo tacsi ah ku saabsan dhag markii wuu tirayaa. Aniga ugu sameeyey, inkastoo dabcan haddaan dhihi karno janalada aan ka hadlaayo ama beejajkaasi xoogaa waa weyn yihiin, laakiin waxaan arkay dad caadi ah oo laga tiray boostyadooda. Marka arrintaasi kolley yani waa iska arrin la filayay si haddii loo fiiriyo. Marka almuhim waxaan ula jeedaa Facebook waxaad ku arkaysaa ummaddii Soomaaliyeed oo aanan u kala harin tacsidiisa, aanan u kala macnaha meel walba sawirkiisa yaalla, meel walba waa lagu duceynaya. Waa Sheekh Ismaaciil Haniya ayaan ka hadlayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Lama filayn, waxaan la soo kacnay subaxan arrintaasi inay dhacday. Siday ahaataba hadda qof walba uu dhimanayaa. Maanta qofaa dhintay, shalay qof kalaa dhintay, beri qofaa dhimanaya, beri dambe qof kalaa dhimanaya, waa la kala horeeyaa. Siday ahaataba nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed aad u jecel, bal xataa fiidiyoyada qaarkiisa aad ka maqlayseen uu dhihi jiray yacnihi waxa ay igu yihiin dad aad iyo aad agteeda qiimo ku leh, sababtaasi ayaan dabcan mar walba waxaan isku dayaa inaan raadiyo meel ay meeshay joogaan Soomaalida. Hadalkaasi hadda kor xataa waan soo gudbin asagoo sidaa ku hadlaaya. Dhinaca kalena intaasoo waraysi uu bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay familkiisa keliya, weliba kuwa fogfog ma ahan, kuwa dhow oo caruurtiisa, kuway dhaleen, walaalihiisa, 60 qof oo qoyskiisa ka mid ah, qoyskiisa weliba dhow, in ay Israa'iil ay dishay. Yacni 60 qof, macnaha ma qiyaasi kartaa xanuunka intaa la eg? Taariikhdiisa iyo dabcan dhalashadiisa iyo jaamacaddii uu ka baxay iyo Inta mar ay Israa'iil isku daysay inay disho ay ku guulaysan weysay, iyo inta sidaas oo kale mar ee xabsiga Israa'iil uu galay oo laga soo daayey, iyo markii ugu dambeysay la musaafiriyey, dhammaan Dulmidiid ayaan naga soo hadli doonaa biidni illahi tacaala. Intan waxaan jeclaystay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi dabcan inaan soo daayay hadalkiisaas iyo qisooyinka uu ka sheekeynayo, ay sidaas oo kale dabcan ducadaasi cajiibka ah oo u duceynayo. Intaasi ayaan ugu talagalay videogan, intaasa kusoo koobaya. Qaybta kale ayaan idin daynaya insha Allahu tacala oo ducada rasmiga ah oo u duceynaya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi si gaar ahaan. Weliba wax alla wixii tafaasiisha ku saabsan videogii hore ee Dulmidiidna waan kusoo duubay, haddana insha Allahu tacala videoga kale soo socdaan ku duubi doonaa. Marka siday wax u dhaceen dhammaan yaa looga sheekaysanaya arrintaa oo dhan insha Allahu tacala waxaad u aadaysaa janalka Dulmidiid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
نسأل الله أن يرحم أخانا إسماعيل هنية رحمة واسعة، وأن يدخله فسيح جناته، وأن يكرمه كرامة الشهداء، وأن يلحقه بالشهداء والصالحين، أن يلحقه بالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ارحمه وذويه ومن مات من أهله، من أولاده، من إخوانه، من أخواته، اجعلهم جميعا يا الله شهداء متقبلين عندك يا رب العالمين. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.